Anigu horta qaadi noqon maayo, wiil iyo gabadh isku meherin maayo, masaajidka ka eedaan maayo, dastuurkaa la soo qoray inuu wax ka doonaya. Waxa aan doonayaa inaad ogaataan, xilka Ilaahay baa bixiya, sharaftana Ilaahay baa keenaa. Yaa wiil iyo gabadhna waa loo siman yahay. Anigu waxaan matalayaa 70% dadka codka bixiya. Waxaan jecelahay hablaha inaa wax loo ogolaado, waxaan jecelahay hablaha inaa la soo dhaweeyo. Maxamuud Xaashi oo haddaad hablaha soo dhaweynayso, dee waxbaynu wada qabsanaynaa. Anigu siyaasadda kuma cusbi, waxaan iska casilayaana maanta ma jirto, laakiin waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi, guddoomiyaha soo socda baan ahay. Waxaan laakiinse maanta u soo istaagay inaan hambalyeeyo walaalkay Maxamuud Xaashi. Waxa weeyaan, maxay ahaydey, horta waxaan salaamayaa dhammaantiin. Waxa aan doonayaa inaad ogaataan, xilka Ilaahay baa bixiya, sharaftana Ilaahay baa keenaa. Yaa wiil iyo gabadhna waa loo siman yahay. Anigu waxaan matalayaa 70% dadka codka bixiya. Waxaan jecelahay hablaha inaa wax loo ogolaado, waxaan jecelahay hablaha inaa la soo dhaweeyo. Maxamuud Xaashi oo haddaad hablaha soo dhaweynayso, dee waxbaynu wada qabsanaynaa. Yaa waad maqlaysaa, gabadh kastoo halkan fadhidaa waxay soo saartay madaxweynaha jooga, kii ka horreeyey, xildhibaanada halkan fadhiya. Yaa maalintan xildhibaanada u cararaynin laynama soo saaray, aad baa laga xumaaday. Waxa weeyaan wax laga xishoodana weeyaan inaan gabadh aanay 82-kaa dhex fadhiyo, laakiinse anigu waxaan ka mid ahay gabdhaha u tartamaya waxay raggu doonayaan. Laakiinse waan garanaynaa annagu diinteedu halka ayna geynayso, waanu garanaynaa caadadooda halka ayna geynayso. Laakiin waxaan nii sheegayaa, anigu horta qaadi noqon maayo, wiil iyo gabadh isku meherin maayo, masaajidka ka eedaan maayo, dastuurkaa la soo qoray inuu wax ka doonaya. Marka waan idin salaamayaa, waan idin soo dhawaynayaa.